Ciidamada dowladda oo howlgallo ka fuliyay duleedka magaalada Baydhabo. Sida warbixintan warka noogu sii ambaqaadayo Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ayaa si gaar ah waxay howlgallada ugu fuliyeen waddada xiriirisa deegaanka Daynuunay iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasi oo mararka qaar ay weerar ka dhacaan. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Bay ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii loogu hortagi lahaa weerarada ay mararka qaar Al-Shabaab ka fuliyaan waddada xiriirisa deegaanka Daynuunay iyo magaalada Baydhabo. Saraakiisha ma sheegin waxyaabaha lagu soo qabtay howlgalka, ha yeeshee ay sheegeen in amniga guud ee waddadaasi lagu xaqiijinayo, waxaana jiray in howlgalka oo barbar socday howlgallo kale oo minooyinka loogu baareeyay waddadaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa inta badan howlgallo kala duwan ka sameeya qaar ka mid ah gobollada dalka, iyagoo mararka qaar weeraro kala kulma Al-Shabaab.